Ma maqasho Cali waa Habar Awal.
Ha, halkaa dee dhowr jeer ka caddaysay.
Ha, halkaa ba ka caddeeyay dhowr goorta maaha. Marka saa leedahay, maaha abtirsiyada iyo halkaan ka soo jeeda maaha, laakiin waa fekerka sida laysugu yahay, fekerka laysugu qanacsan yahay.
Taasi waa
Waxaad ark dhegeyso, waxaad arkaysaa kuwa Garxajisoo Habar Awal la fekeradii.
Dee ma aha markaa reerka.
Horta ay dhegeyso, betel baan kuu soo qaaday dee dowladii.
Imika inaad reerkaaga ka baxdo Habar Awal u gashay qiil haw samaynayna, taas waa la wada og yahay.
Waayahay.
Ka soco su-aasha.
Doodba kama qabee, waa ku qanacsanahay.
Haddee haa, saas dhee, warkaaga caddee.
Habar Jecliyo Habar Awal keliya waa isku mid eh.
War isku mid maaha, waa laba reerood oo laba deegaanoo kala duwan degee, wad wad.
Yaa adaa u yaqaana, wuxuu yidhi laba ninoo Habar Jeclaabaa beri sheekaysto gabyaada. Dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi Faraxlaanjeer, wuxuu yidhi Faraxlaanjeer u yidhahdeen shisheeyaha jeceshahay buu yidhi.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay, Faraxlaanjeer baa lagu yidhi.
Haa.
Waa gartay.
Ninka kulena Dubadxiiray baa la yidhaahaa.
Waa gartay.
Dubadxiirayna reer Daahirku aad u cabaa moogta.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Yaa. Wuxuu yidhi Faraxlaanjeer la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Ma shisheeyaad u taqaanaa dee adigu wixii aan xaafadiida ahayn.
Anigu dee shisheeyaad u gashay kuma odhan.
Dee saasaad leedahay.
Halkani waa Ceelshoodle TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Iyo daawadayaasha cusub waxaanu xasuusinayna inay channelka subscribe ka saaraan, muuqaalada sii fogayaan, sii share gareeyaan, meel dheer gaarsiiyaan, wixii fikrii faallaana xagga hoose noogu soo qoraan.
Xisbigii Kulmiye waxaa la sheegayaa in loo kala baxay oo ay dhagax isu gurteen. Maxaad kala socotaa khilaafka cusub ee xisbiga Kulmiye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Xisbiga Kulmiye haddii dhagxa laysu gurtay iyo haddii laysdilay iyo haddii laysdagaalay, horta waxaa ishaya oo wax ka dhexeeya raggii geel la isku darsaday.
Waa gartay.
Mar haddii ragga geel isugu jiro, ama way isdili karaan, way isdagaali karaan. Geela dhaqaalihiisa iyo xoolaha dhaqaaleyntooda ayaa laysku qaban karaa.
Waa gartay.
Markaa ma fiicnaa inaynu labadeenu noqono, adnaa noqdo Kulmiye, adnaa noqoto Waddani, laakiin waxaa wanaagsan inaynu si dhexe isu waraysano oo aan labadaa midna ahayn.
Anugu xisbiga Kulmiye xaaladiisaan ku weydiiyey, khilaafkuna waa wax jiro oo dee ummadduba og tahay.
Anigu horta
Intaad ka og tahay nooga warran baan ku yidhi, iyo wuxuu ku salka ku hayo.
Anigu horta khilaafka ma ogi, waxbaa dhacayna.
Markaad Ilaahay ka baqaysana.
Horta dhegeyso, waxbaa dhacayna. Dee dhowr goor baa la keenay waddanka la soo geliyey.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo baalkii baa gacan laga jabiyey Xinif. Hebel baa nabar lagu dhufta. Sabaalaa la feedha. Hebel baa hirdili ku dhacda. Dee waa wax iminka labadii bilood, dhowrkii bilood oo dambeeyey baa arrintaasi way socotay gawladee. Marka waxaa weeye wax cusub oo aad ii sheegtay horta ma jiro. Waxaan qabaa haddii wax jiraan oo muran jiro, laba arrin baa dhici lahaa. Horta iyadoo saxaafaddu qaadaa dhigaysa darki lahayd oo xubnihii aa leeyihiin way ishayaan.
Xaggaanu ka keennay annagu? Meenaan saxaafadda waddanka ka mid ahayn?
Dhegeyse, ciidamaya hadline, waxaa weeye xubnaha xubnaha golaha dhexe,
Waa la ogyahay calow xogta hoose. Waxaana waa la ogyahay xogta hoose ee xisbiga.
Xogta hoose ha dambayso. Xubnaha golaha fulinta ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, waxaad arki lahayd iyaga oo sida caadada u ahayd Kulmiya ay saxaafadda shir ugu qabtaan oo ay yidhahaan waxaa iyo waxaasaan isku haynaa, oo weerar iyo weerar celis ay tahay baad arki lahayd. Ilaa imanka wax hadaloo ka soo baxay ma hayno. Waxaan qabaa wixii jira inaad waxaad idinku abuuraysaan oo xaalad abuuraysaan mooyaane inaanay si officiala u jirin.
Ad maxaad u didaysaa inaad uga warwareegaysaa xaaladda jirtay dadku wada ogyahay?
Dee waa tay.
Maad carabka ku ballaadhisid? Maad tiraahdeed waxaya waxaasaa jira?
Dee ma ogi anigu, miyaad igu khasbi haddaanan ogeyn?
Marka xisbiyada kale khilaafaadkooda waad ogtahay, Kulmiyana ma ogido, laguma soo marsiinayo.
Ma xisbiyada kale waxa weeyaan had iyo gooraale
24 hours baad falanqaysaa oo tidhahdaa halkaa waxbaa ka dhacay, halkaa labaa isku laayee. Xisbiga Kulmiye ee xaaladdu ka jirta la wada ogyahay, dadkan maad u bayaabisid, maxaad uga qarinaysaa?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi hanaqaada, wuxuu jiray 20 sannadood iyo wax ka badan. Maadaama uu 20 sannadood jiray, dee anigu waxaan u aqaanaa xisbiyadan kuwan iminka dee Kuwo yaryaroo qaydhab ahoo candabuure ahoo ilmo Kulmiye ah baan u aqaanaa. Marka hore anigu ma aqaano xisbiyada sidooda u yimi. Cira Kulmiye ahaa, ninka gaaban baa Kulmiye ahaa, ninka cas baa Kulmiye ahaa, golaha fulinta oo dhan baa Kulmiye ahaa, taageerayaasha Kulmiye ahaa. Waxaan u aqaanaa ilmo Kulmiye. Marka mar dambe ha u noqonin inaad la sinto xisbiyo kala jira meesha. Xisbiyada kale jira maxay yihiin? Waxa weeyaan
Weynaantiisa doorashada laga arki lahaa wad su-aasha hore u socota.
Doorashadu Khasab maaha. Laba goor buu guulaystay. Xisbi laba goor guulaystay dee kuma jiro Somaliland ma leh. Taariikhaa wuu haystaa. Hadda saddexaadna iminka waa guulaysanayaa oo ceebtii Waddani baa hadda la gaadhay, xilligeedii haddeer baa la gaadhay. Marka waxaa weeye, waad arkaysay nimankii ictisaamtaa inay la shirayeen odayga oo ay geeday qabsadeen waaye.
Isu ictisaamta intaan u gelin, xisbiga Kulmiyana ku dhex jirnaay, Soomaaliya ina kahimiis hayaan.
Ma maqal anigu. Saxaafadaynu ka arki lahayn baan ku uri.
Waad hubtaa?
Waxaa laga arki lahaa saxaafaddaa laga arki lahaa, saxaafaddaa laga arki lahaa. Maxaad indhaha isaga ridaysaa adiga laftaada? Waxaad ii sheegtaa waxaasaa la lahaa, waxaasaa la lahaa. Islaami waxay yidhahdaan.
Adoo imika halkan soo inaad dadka war u biyaamiso oo wixii su-aale ahee jira, ama xanan hoose ha noqoto ama xog la hayo waddanka laga hayo ha noqotee, inaan aniguna su-aasha kuu weydiiyo, adiguna aad sharaxdo, soo maaha? Dee su-aashaasaan ku weydiiyey. Mid aniga iga timina maahee, waa mid bulshada reer Somaliland og tahay badankooda inta siyaasadda ka warhaysa.
Horta hay qasbin. Haddaan ku idhi ma jirto, waa inaad ku qanacdo. De ma jirto haddaan ku idhaa, waa inaad ku qanacdo.
Maxaa waaye? Kaba gudub. Okay, ictisaamtaad sheegaysa imika maxaa tiri?
Ictisaamtii geeday qabsadeen.
Xaggaasaad sharaxi taqaanaayo ood lagu hahaya.
Waxaa weeye.
Haya.
Horta dhegeyso. Hadda imika waxaa la qorsheynayaa in la bedelo guddigii beesha Habar Jeclo ay soo saareen nimanka kale ay soo abuurteen ictisaamta ah ama surwaal gaabta ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa la doonayaa guddi u dhaxaysa dadka oo lagu wada qanacsan yahay in go-aan laga qaato.
Ma guddida beesha Habar Jeclaa ictisaam horta aynu wax kala saarnay?
Dee waxa weeye.
Mise waa xubno ka mida salaadiinta iyo ya.
Waa wada ictisaam. Waa wada ictisaam say u yihiin. Iyaga iyo kuwa soo doortay yaa samaystay? Waxaa samaystay Suldaan Guuleed, waxaa samaystay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, waxaa samaystay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawid iyo maxaan ku dhahaa, Sita Cobra Wasiyaada, Sita Cobra Wasiyaada.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo.
Waa kuma kaasi?
Waxaa la yidhahda, waad garanaysaa.
Ma garanayo, ii sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Siciid Bide Guuleed baa la yidhahdaa. Waa gacanyarahooda.
Waan gartay.
Waa ninka gacanyaraa ah ee keliya gacanyaraa wey, isla markaana u qaabilsan wasiir almustacmaraat kii Ingiriiska oo kale. Maamulka hoos yimaada maxay Suldaan Guuleed hoos yimaada.
Waan gartay.
Marka dee arrintu waa sidaa.
Iyo la kulmeen ictisaamta?
Waxaa la kulmeen Kaahin. Waxay dhaheen waxaan u tagnay madaxweynaha. Arrinkii.
Marka madaxweynaha ku horeeya marka hore?
Madaxweyne ka horeeya.
Maxay ujeedada ugu tageen, maxay yahay?
Waa ku sheegayaa, degdegin.
Waaye.
Markay madaxweynaha u tageen waxay ku yidhaahdeen xubnii aanu ku soo qoray ee ictisaamta ahaa cid kamaad qaadanin, marka mid iyo laba laga reebo, wixiiba dibaddaad u tuurtay.
Mid iyo labaduna ayay yihiin.
Wasiirka waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta.
Cabdillaahi Baashi.
Kuwa kale kuu sheegi maayo.
Waan gartay.
Dowladde.
Maad waaye, ma reerkiina waaye karowsa?
May, horta dhegeyso, dadka horta iminka niyo reeruhu sidii beriga taqaanay dee maaha.
Ma aha dee.
Iminka si kalaa reer, iminka si kalaa laysugu yahay reero.
Waa sax.
Ma maqasho Cali waa Habar Awal?
Ha, halkan dee dhowr jeer ka cadaysay.
Ha, halkaa ka cadeeyay dhowr goorta maaha. Marka saa leedahay maaha abtirsiyada iyo halkaan ka soo jeeda maaha, laakiin waa fekerka sida laysugu yahay, fekerka laysugu qanacsan yahay.
Taasi waa
Waxaad ark dhegeyso, waxaad arkaysa kuwa Garxajisoo Habar Awal la fekeradii.
Dee ma aha markaa reerka.
Horta ay dhegeyso, betelan baan kuu soo qaaday dee dowladii.
Imika inaad reerkaaga ka baxdo Habar Awal u gashay qiil haw samaynayna, taas waa la wada og yahay.
Waayahay.
Ka soco su-aasha.
Doodba kama qabee, waa ku qanacsanahay.
Haddee haa, saas dhee, warkaaga caddee.
Habar Jecliyo Habar Awal keliya waa isku mid eh.
War isku mid maaha, waa laba reerood oo laba deegaanoo kala duwan degee, wad wad.
Yaa adaa u yaqaana, wuxuu yidhi laba ninoo Habar Jeclaa baa beri sheekaysto gabyaada. Dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi Faraxlaanjeer, wuxuu yidhi Faraxlaanjeer u yidhahdeen shisheeyaha. Shisheeyaha wuxuu yidhi Shisheeyaad jeceshahay buu yidhi.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay. Faraxlaanjeer baa lagu yidhi.
Haa.
Waa gartay.
Ninka kulena Dubadxiiray baa la yidhaahaa.
Waa gartay.
Dubadxiirayna reer Daahirku aad u cabaa moogta.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Yaa. Wuxuu yidhi Faarax Laanjeer la yaab ma laha buu yidhi oo reer Daahir buu shisheeye u yaqaanaa.
Waa gartay.
Ma shisheeyaad u taqaanaa dee adigu wixii aan xaafadiida ahayn.
Anu dee shisheeyaad u gashay kuma odhan.
Dee saasaad leedahay waa laba reer oo caynkana yani had iyo goor doodaada koowaad ba ah hadalka ha iga lumin hortay dhegeyso.
Haye, su-aashaadii hore kusoo noqo ictisaam.
Waa kusoo noqda. Ictisaam waxaa laga go-aan way u tageen Waxay sheegeen inaanu ciddii ay u gudbiyeen aanu qaadan.
madaxweynaha. Waa gartay.
Ka hor hadalkii markay dhameeyeen waxay u socdeen waxaa kacay Buurmadow. Buurmadow wuxuu yihi madaxweyne Haa, aan isma ogeyn aan warka hayn.
oo la socday.
Buurmadow baa kacay wuxuu yihi madaxweynaha waa salaamaya iyo barti sharafka halkan ku sugan baan salaamayaa buu yidhi.
Waan gartay.
Horta anugu haddaanu Habar Jeclanahay dowladda waa soo dhisnaa, waa ku tacabna, hanti baa nagaga baxday, lacag baa nagaga baxday, waa ku dhiig baxna, sidan iyo sidan weeye.
Waan gartay.
Wax alaale madaxweyne waxaadu kaa doonaydaa ma jirto. Dowladdana waa berber taagannahay, waana taageersannahay, waana raacsannahay, waana daba soconnaa, waana ka horreynaa, waana ka dambaynaa. Halkaasuu mariyey. Waxay noqotay in la is eego. Isagii baa kacay markaa waa salaamayaa buu yidhi. Intii buu ku daray waxaan ku hadalka ku gabagabaynayaa buu yidhi. Horta maxaabiista ay weydiinaysaan dee anaa awooddeeda ku sii daayo dalka anaa u taliya buu yidhi.
Waa madaxweynaha.
Oo madaxweynaha qaranka wuu yidhi.
Haye.
Liiska ay soo qorteenna dee kiila Xashi iisoo qoray kama duwane buu yidhi.
Labadiiba dhasmii kaa dhigay.
Labadaba dhasmiinkaa dhigay buu yidhi. Sidoo ila Xashi lahaa ninka casi iisoo qoray aale kama duwane buu yidhi.
Waa gartay.
Waayo ninka casi liis buu iisoo qoray keenay buu yidhi.
Waa gartay.
Inta saa eegay baa waxaan ku idhi adigaa waxay ahayd dee adaa madaxweyne ku fiicnaa inaad markaad madaxweyne noqoto aad liiskanoo kale soo qorto oo aad magacaabato ayaad ku fiicnayd baan ku idhi buu yidhi.
oo magacaabato Waa gartay.
Idinkii noqonina Habar Jeclana ee iminka halkan fadhidana nimayow shirkii dee waxaan ku kala baxnay Ceel Afweyn.
Waa gartay.
Wixii diina waan ku kala qaadan dee anigu waxaa ma qariyo.
Waa gartay.
Haddii ay wax ka dhex jiraan Kulmiye saasaan u qariyeen horta marka hore. Markaa wuxuu yidhi wixii waa inagii kala qaadanay.
Waa gartay.
Meesha wadiga ku kala soconnay. Waxaa iminka usoo noqnoqonaysaan anigu maan fahmin. Dowladdeedana dee lama maamuli kartaan buu ku yidhi. Si wanaagsan oo anigu markii lay sheegay aan ku qancay oo aan la dhacay oo istiraaxaan la noqday.
Boqor Buur Madow iyo qoladan kale miyay wada socdeen mise way kala duwanaayeen oo kala system?
markii hore Dusha way wada socdeen.
Haye, markii meesha galeen bay kala baydheen.
Dusha wuxuu yidhi Sheekh Xasan, ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan Cismaan Nuur, wuxuu yidhi biyuhu waa imise baa lagu yidhi o biyuhu buu yidhi waa dusha kashilin hooste kisumuli.
Haye.
Waxaa arkay biyihii go-aanka lagu gaadhay aynu biyaha ku iibino waa soo guurtaa timi moogta bisiqa meel la yidhaaho.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa lagu yidhi biyaha Sheekh Xasan waxaynu ku iibinaynaa shilin. Dabeedna berkadii markii la furay baa tiisii cidiba iman weydi.
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu diray masaasoo dadkii buu ku yidhi biyaha intee laydinka sii bisaya sumuli. Markaasaa la yidhi qol u yeedho suu halka ku furaa Xasanoo biyo waa imisa? Waa dusha kashiin hooste kisumuli. Ya.
Haye.
Marka waxa weeyaan
Nimankaasi markaa korna waa wada socdeen.
hore Hoostana sumuli bay ka dushay shilin ka ahaayeen, hoostana sumuli bay ka ahaayeen.
Waa gartay.
Waa soo yaaceenoo ina Kaahin bay isdul tubeen.
Haye.
Ina Kaahin wuxuu ku yidhi anahaw wixii aad samaysan waa la ogaa. Siyaasadda inaad xisbi taageertaan xaq baa u leedihi.
Haye.
Inaad xisbi hadda hadalka kugu celiyo inaad xisbi taageertaan xaq baa u leedihi.
Waa gartay.
Dadka aad masalaadiinta u tihiin inaa u tilmaantaan oo tidhaahdo halkaa raacana xaq baa u leedihin buu yidhi.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aynaan xaq u lahayn baa jira. Waxaan xaq u lahayn waxay ahayd beeshii aa xukumayseen waa kala kaxayseen, waxaa kala ka dhigteen in barhna dhiiggu qulqulo oo ay dhintaan, barhna aad tidhaahdaan ha nabad qabeen.
Waa gartay.
Waxaa go'aamisan inaan laisu gurman. Haba jeclataa kaga tagteen mid ka xuni dee ma jirto.
Waa gartay.
Inaan laysu gurman baa go'aamiseen ama aan dee xitaa ragga dhaawaca la badbaadin oo lasoo qaaday. Waxaadna barteen, waxaadna bardaan baa naga xun buu ku yidhi.
Waan gartay.
Anigu waxba idinma qaba buu yidhi.
Waan gartay.
Anigu xisbi baan haystaa. Xisbiguna wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda.
Waan gartay.
Tartanka iyo madax banaanina, tartankana uu madax bannaan yahay.
Waan gartay.
Anigu taageeraysiiya dee odhan maayo. Maxaabiistii la qaadayey ee la geynayey ee saraakiisha ahayd idinka kala soocay oo yidhi qaarna maxaan ku dhahay hala sii daayo, qaarna halkaa lagu hayo, soo maha?
Waan gartay.
Alha wuxuu ugu gebagabeeyey idinka Habar Jecla u tago oo weydiista cafi oo raaligelin bixiya oo hala idin saamaxo.
Isagu taageero ma weydiistay?
Ma weydiisan.
Waan gartay.
In badan baa meesha la dacweeyey.
Waan gartay.
Taageero xildhibadee ma dhowaa.
Inay ugu yaraan imika dhisaan ama ay dhexda u noqdaan saddexdaa xisbi ee guddoomiyaasheedu isku reerka yihiin, taas kalama hadlin.
Wuxuu yidhi idinkaa idin taallaa ciddii maxaan ku dhahdaa aad raacaysaan oo dee xaq baa u leedihin inaad u dhex noqotaan iyo inaad dhinac raacdaan, laakiin dee waa lasoo buufiyeyoo ninkii gaabnaa dayray ka sidaan gawladii.
Ninka gaaban horey ugu hungoobeen miya?
Hayo, wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi waxa laysa siiyo. Wuxuu yidhi waxa laysa siiyo waa la yskaga noqdaaba afkoodaan ka hayaa buu yidhi. Weligay iyo Allahay buu yidhi ereygaa ka seexan maayo buu yidhi ninka gaabanay warkii laga soo tibiyey, wixii kaleba waa ka gabayaa buu yidhi.
Waan gartay.
Laakiin ereygaa ah waxa laysa siiyo waa la yskaga noqdaa waa ka seexan waaye, waana ilaawi waayey buu yidhi.
Yaa ku yidhi ereyga?
Waxaa ku yidhi ninka sanka dheer.
Waa kuma?
Waad garanaysaa, maxaad iga sheegi?
Waa kii kaa sanka dheer, waaba igu cusub yaa caawa.
Iyo waxa weeye Suldaan Guuleed.
Suldaan Guuleed baa ku yidhi?
Ha.
Waan gartay. Marka xisbigaa Xirsi lagala noqonaya?
Marka dee mooye, adigu xisaabi, aniga afkayga dee ma aha dee aniga afkayga.
Adiga Ictisaamta ma wada shaqeyn baa idinka dhexaysa, Calow?
May.
Xogtan madaxtooyada dhexdeeda ka dhacday ee Ictisaam iyo madaxweynuhu wada joogeen, yaa xogteeda kuusoo gudbiyay haddaadan wada shaqeyn idinka dhexaysa?
Waa Erey waa si fiican wey.
Waan gartay.
Nagama dhexaysa nimankaa wax, laakiin madaxtooyada ayuu iga soo gaaray warku si toosa.
Madaxtooyada isku xidhantihiin?
Madaxtooyada haa, warkeeda waan helaa.
Waan gartay.
Si toosa oo aan waxba ka dhinayn baa ii soo gaadhaa warku.
Maamuniir Axmed Cigaal baa kuusoo gudbiyey?
Adigu ma dastuurka saxaafadda kuma jirta, intigiiska saxaafadda kuma jirta inaa idhahdo waa hebel.
Waa sax.
Ya.
Waan gartay. Waa yahay Calow, madaxtooyada waad sheegtayo, xogta waa kaa soo gaadhaayo, waa wada shaqeyn baa idinka dhexaysa, ciday doontaba ha kuusoo gudbiso xogtaasi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisana intaa waad dhaliilaysaa. Maxaa iminka kaa laalilaahi oon kaa qornaa?
Laba arrin baa iga lilaahiya.
Maxay kala yihiin?
Mid waxa weeye baaqaan u dirayo beesha Habar Jeclo, haddii qurba joog tahay iyo haddii qolqol joog tahay, baaq baan u diraya.
Waan gartay.
Waa iga dardaaran.
Waan gartay.
Xukuumadda Cirana mid lamid aan u diraya.
Waan gartay.
Aloreysiya xukuumadda Ciro waxaa leedahay, wuxuu yidhi ninkii haddaba wuxuu ku ba'ay kii lexda buure qali jiray. Ya. Haddaba wuxuu ku ba'ay kii Lexda hasha buure qali jiray buu yidhi, hasha buure qali jiray.
lexda buuna qali jiray. Hasha Buuna qali jiray.
Waxaan idin leedahay, dadkan aa hoosta isaga dhiibteen, mindiyaha isugu dhiibteen, ee ay ugu badan yihiin beesha Habar Awal, gaar ahaan Berbera, meel kastoo ay joogtoba iswada haysataa. Haddaad sidaa dan moodeen, wax ku wanaagsanaanaya ma jira, ka daayaan anigu odhan lahaa xukuumadda Ciro intaasaan leeyahay.
Xukuumadda Ciraad leedahay.
Haa.
Waan gartay.
Habar Jeclaa hal baan leedahayo, caqiibo maanta mid baa inoogu dhow. Caqiibo maanta mid baa inoogu dhow. Waxaad doorataan guddi ka madax bannaan Xisbiyada iyo ictisaamta, guddi ka madax bannaan saddexda xisbi iyo ictisaamta salaadiinta ah.
Ictisaam.
Ha lagu dhaqaaqo, hala doorto imika.
Waan gartay.
Wax badan baan hadlado, wuxuu yidhi dheexaan jalaadeeye.
Dheg baan jalaq.
dheg baan jalaqla ii siine.
Waan gartay.
Anigu waxaan ka hadlayaa iminka waa reerkeednii.
Waa gartay.
Ninka reerkeedna wax ka xistiyow, qodhaa iyo xeradaaba jabtay buu yidhi ninkii.
Waa gartay.
Haddii aan guddidaa la samaynin oo guddi ku xidhan beesha turjubaadeeda cad aan
Oo baahiyaadkeeda gaarka ka hadasha.
Aan imanka la qaban, maal meel ka dheer baa laga doodi iyagana intaasaan leeyahay.
Intaadaad gabagabay, Kulmiye isaga ma dhahaysid?
Kulmiye wuxuu yidhi nin ogaadeena ay oo reer Cabdillaah baa wuxuu yimi qole Huwan la yidhaahdo, xaggasu ka degtaa. Bal Ilaahay baa wax isku beegay, habe u yimi baa roob gabaxlaa baa qaadi waayey 4 casho.
Waa gartay.
Ninkiioo qarqaraya oo meel ku qarqaraya ayaa la arka. Sale wariyaa hebel beed qarqadha. Dadkuna dee berigaa wuxuu ahaa dad isdifaac badan oo dee moogta. Wuxuu yidhi, nimayo, anigu qac roobna waan aqaana, qac la'aan roobna waan aqaani, laakiin martafiqlaha Ilaahay iyo Huwan isla barteen waa ii maanta buu yidhi.
Ilaah iyo Huwan. Waa gartay.
Martafiqlaha Ilaahay iyo Huwan isla barteen.
Waa roobka gushuclaha marta.
Gushuclahan, haa. Waa ii maanta buu yidhi.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan Kulmiya haddii wax ka jiraan waa waxay isla yaqaaniin, wax weyn maaha.
Intaasaan kaa doonaya, adaa sheegay in khilaaf jiro.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.